Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Biji Media. Aqoon-yahan Jamaal Cabdilaahi Yuusuf oo ka tirsan dhalinyarada gobolkaasi Gabiley, run ahaantiina ka mid ahaa halgamayaashii marka la eego dhinaca xisbigaasi aadka qeybaha kala duwan si muuqata iyo si qarsoonba ugu shaqeynayay qeybihii kala duwanaa ilaa laga soo bilaabo 2017-kii, intii uu markaasi xisbigaasi u diyaar garoobayay doorashooyinka uu la geli doono xisbiyadii kala duwanaa ee Kulmiye iyo UCID. Jamaal oo haddaba hambalyo ballaaran u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa, kana hambalyeynaya wasaaradaha iyo qeybaha kala duwan ee gobolkaasi Gabiley xubnaha ka soo jeeda ay yihiin kuwa uu siiyey kuwii ugu baaxadda badnaa. Arrimahaas oo taabanayo Jamaal Cabdilaahi Yuusuf oo ah aqoon-yahanka daayarta ah ee kasoo jeeda gobolkaasi Gabiley, gaar ahaan magaaladaasi Arabsiyo, ayaa halkan bal waxaan idinku soo bandhigi doonaa sida uu hambalyada iyo qeybaha kala duwan ee uu ka hadlayo usoo bandhigi doono warbaahinta Biji Media oo kuleh isma dhaafno. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka ha iloobin, like waa muhiim, commentkana hoosta noogu dhaaf. La soco baahinaha kale ee soo socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan halkan maanta aan hambalyo uga dirayaa xukuumadda uu soo dhisay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aan ku hambalinayo xukuumadda uu soo dhisay isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka Brofeser Maxamed Cali. Aad iyo aad baan guud ahaan golaha wasiirada ee uu soo xulay aad iyo aad ugu hambalyaynayaa. Waxaan kaloon hambalyo u dirayaa xusbiga Wadani ee xusbi xaakimka ah ee talada dalka majaraha u qabtay, guddoomiye Xirsi Xaaji Calina aad baan u hambalyaynayaa, waayo xusbigaasi muddo 10 sano ah ayaan si toos iyo si dadbanba aan ugu shaqaynayay. Waxaan maanta halkani aan si gaar ah aan u hambalyaynayaa inay wasiirka reerkayga ugu matala xukuumadda inay Cabdiraxmaan Ciro, wasiir Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, ayaan aad iyo aad u hambalyaynayaa, ugu dacaynayaa. Waxaanan u mahadnaqayaa madaxweynaha noo magacaabay wasiir Kaltuun oo weliba nagu dhiibay wasiirka qorshaynta qaranka. Wasaaradda qorshaynta waxay ka mid tahay wasiirada ugu fiican maanta ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaanna waad mahadsantaan leenahay, waana wasiiradda maanta aqoon ahaan ee weliba halkaa loo magacaabay iyo wasaaradda muggal ee qorshayntii qaranka oo dhan ah. Aan leeyahay daraaj waa booskii ku habboonaa ewel Gabiley iyo reerkaygan aan ka soo jeedo ee reer Gabiley eena xukuumadihii ka horreeyey waxay u magacaabi jireen meelo iska cidlo ah, sida wasiirka warshadaha, boosyo isgaadhsiin, meelo cidlo aadde. Markaa maanta wasaarad baaxad weyn, Kaltuuna waan ugu dacaynayaa, waana shaksi buuxinaysa wasaaraddaasi oo ka soo baxaysa laga warwaray aqoonteeda, waayo aragnimadeeda. Eenay waxaan leeyahay Allah ku garab galo, waan kusoo hambalyaynayaa. Dhammaan golaha wasiiradana waan hambalyaynayaa. Dee maanta wasaaradda ewel wasaaradda cidlaan baa reerka loo magacaabi jiray Gabiley ka soo jeedaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha waan uga mahadcelinayaa isbeddelkaa dhacay. Wasiirad Kaltuunna waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ku asturo, Waan hubaa waad ka soo baxaysaa aqoon ahaan, karti ahaan, oo Kaltuun dee hore soo shaqayso, shaqadii la arkay iyo kartideeda. Komishankii doorashooyinka qaranka ayay ka mid ahay oo beesha Habar Awal ay gu fadhiday Kaltuun. Maantana si anigoo ku hadlaya magacayga Jamaal Cabdilaahi Yuusuf, anigoo ah afka aqoon-yahanka iyo dhallinyarada gobolka Gabiley een ka soo jeedo ee wasiir Kaltuunna ka soo jeedo, waan ku hablaynaynaa, waan ku faraxsanahay, waanan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Assalaamu calaykum waraxmatullah.